Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhreedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Saadiq John oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo celiyey garaadihii iyo sidoo kaleba xuquuqaadkii ciidannimo ee uu duudsiiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa galaangal xoogan ugu jira helista xilkii uu ka tegay amaba uu ka dhintay taliyihii qaybta ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Genaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Warar dheeraad ah, tafaasiil ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Saadiq John xilka kan waxaa la baadigoobaya shakhsiyaad fara badan oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Odowaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhow, waxaana uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u helo xilka taliyaha qeybta ciidanka booliiska gobolka Banaadir, maadaama horey uu u ahaa, balse Farmaajo xilkaasi uu ka qaaday 12-kii Abriil sanadkii hore 2021. Warar dheeraad ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Saadiq John haddii loo dhiibo xilka taliyaha qeybta ciidanka booliiska gobolka Banaadir, muxuu kusoo kordhin karaa? Maxayse shaqadiisu tahay, maadaama xilligii Farmaajo uu inta badan ka gaabiyey amniga caasimadda? Saadiq John ma u adeegi doonaa sidii uu Farxaan Qaroole ugu adeegayay shacabka reer Muqdishaawiga? Falaqayn ayaynu gelin doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Maraykanka oo ka hadlay dood dhex taala dowladda federaalk Soomaaliya iyo warbaahinta oo ku qotanta faafinta wararka kooxda Al-Shabaab. Howlgallada dalka ka socda ayaan soo qaadan doonaa iyo wariyaasha oo loo diiday inay shacabka la wadaagaan xogaha la xiriira howlgallada. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Waare oo afka furtay kana hadlay howlgallada dalka ka socda. Daawade saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Furagan Balaalka. Sidoo kalena muuqaalkan, daawade saaxiib, gaarsii meel sare oo like saar, sii share garay. Mahadsanid. Markaana aynu gudagalno faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Rabbi ha u naxariistee, dhowaan waxaa geeriyooday oo dunidan cidleeyey taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Genaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Farxaan Qaroole ayaa waxa uu ka mid ahaa tiro saraakiil ah oo si daacad ah ugu adeegaya bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah shacabka reer Muqdishaawiga ayuu u ahaa taliye aan har iyo habeen nasan, qarankana u adeegaya, shacabkana u adeegaya, dantoodana ka shaqeynayay. Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa dharaar Jimco ah waxaa lagu dilay amaba qarax miino lagu dilay oo loo aasay dhinaca iyo deegaan weynaha Basra oo u dhexeeya degmada Balcad iyo sidoo kaleba Afgooye. Waxa uu ahaa nin howlgal ku jiray oo Al-Shabaab la dirirayay, maadaama Al-Shabaab ay fariisimo culus ku lahaayeen deegaan weynahan Basra oo ay uga qaadi jireen shacabka lacago ay canshuuraad ku sheegayeen. Farxaan Qaroole aaskiisa waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo madax kale ayaaba janaasadiisa ku dukatay. Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole badi dadka Soomaaliyeed waxa ay tibaaxeen in uu ku baxay madal wanaagsan, isagoo jiifana aysan naftu ka bixine, isagoo la dagaalamaya Al-Shabaab ay naftu ka baxday. Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole xilkii uu ka degay amaba uu ka tegay, haatan waxaa galaangal xoogan ugu jira saraakiil kala duwan, kuwaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kala hadlaya sidii loogu dhiibi lahaa xilkan. Waxaa ka mid ah saraakiishaas Saadiq John oo hore xilkan usoo qabtay, balse uu Farmaajo ka xayuubiyey. Genaraal Saadiq John waxa uu rabaa in mar kale dib loogu soo celiyo taliyaha qeybta ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo uu dhowaan ka geeriyooday Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Saadiq John dagaal adag ayuu ugu jiraa helidda xilkaas oo uu ka geeriyooday Farxaan Qaroole. Dhanka kale, xogo xasaasi ah oo aan helayno ayaa sheegaya in isaga Iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya uu dhex yaalo khilaaf, khilaafkaasna uu u diidi karaba in loo magacaabo taliyaha qeybta ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Balse wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana aynu abbaarna dhinaca kale. Maraykanka ayaa si cajiib leh waxa uu uga hadlay dooda dhex taala dowladda federaalk Soomaaliya iyo warbaahinta ee ah faafinta wararka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay qoraal ay fariin ugu dirayso dowladda Soomaaliya iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan, kadib go-aan ay warbaahintu ka qaylisay oo dowladda ka soo baxay Sabtigii toddobaadkan. Madaxa ururada saxaafadda qaar ama madaxda ururada saxaafadda qaar oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa dowladda ku eedeeyey in ay caburinayso warbaahinta kadib go-aankii ay ku mamnuucday in laga qayb qaato baahinta wararka iyo fariimaha kooxda Al-Shabaab. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo qoraal ka soo saartay dooda dowladda iyo ururada saxaafadda ayaa ku baaqday in iyadoo la ilaalinayo xorriyadda hadalka, haddana laga wada shaqeeyo ammaanka iyo danaha dalka. Xuquuqda iyo waajibaadku waxay qeexaan saxaafadda xorta ah, xaqa ay u leedahay in ay soo bandhigto aragtiyo kala duwan iyo mas-uuliyadda bixinta xog sax ah. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda Soomaaliya iyo warbaahinta Soomaaliyeedba in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta amniga oo ay ku jiraan badqabka suxufiyiinta iyo xorriyadooda warbixineed, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Maraykanka. Dood adag ayaa ka dhalatay sida ay ururada saxaafadda qaar uga falceliyeen go-aankii dowladda, maadaama amarka ay dowladdu soo saartay uu toos ugu socday Al-Shabaab iyo taageerayaashooda, sidoo kalena ay xirtayba fadhiyadii rasmiga ahaa ee faafin jiray fikradaha kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo warbaahinta la wadaagay go-aanka dowladda ayaa ku celceliyey in xoriyatul qowlka iyo wax kasta oo xog saxan ah aysan diidanayn dowladdu, balse aan laga qayb qaadan karin faahfaahinta wararka iyo sidoo kaleba dacaayadaha ama brobagandada kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, Waare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa su-aalo ka keenay howlgalka socda. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, oo wareysi gaara siiyey warbaahinta dowladda ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo su-aalo ka keenay sida ay wax u socdaan. Waare ayaa marka hore qiray in laga adkaaday Al-Shabaab, islamarkaana ay haatanba ku jiraan marxaladoodii ugu dambeysay, sida uu hadalka u dhigay. Mashruucii Shabaab inuu dhammaaday iyaguba way fahmeen, oo hadda guuritaanka iyo deegaanada ay ka soo baxayaan iyo istaraatiijiyadda ay hadda qaateen oo ay isku ururinayaan si ay u aadaan koonfurta, iyaga saansaantooda waa laga dareemayaa inuu waqtigooda dhammaaday, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare. Maxamed Cabdi Waare oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale su-aal ka keenay howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ee macawiisleyda, wuxuuna xusay in ay habboon tahay in wax la iska weydiiyo waxyaabihii hore u dhacay ee sababay in ay ciidamada huwantaa dib uga soo baxeen deegaano ay ka qabsadeen Shabaab. Annaga waxaa laga rabaa abaabulkeenna ma waxa uu noqon doonaa mid kala daadsan mise qaabdaradeennii? Waxaas ayaa soo bixin doona. Taas waaye dooda. Ma ogiye Shabaab waqtigiisa waa dhammaaday, ayuu sii raaciyey siyaasi Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale wuxuu ku daray: Maxaas qabiilada maxay u kaceen? Maxay qabiilada qaar buste hoosteed ugu jiraan? Maxay nabadoonnada qaarkood u dhiiran yihiin? Maxaa nabadoonnada qaar loo aamusiyey? Maxaa nabadoonnada qaar Al-Shabaab uga soo dhex hadlooyaan? Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dalka uu ku jiro marxalad dagaal oo adag, kadib markii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday howlgallo ka dhana kooxdaasi, kuwaasi oo haatanba xoogooda Ay ka socdaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kaleba Galgaduud. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkeena YouTube-ka. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.